Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha January waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland, baarlamaanka golaha wakiilada ayaa muran iyo weliba isqabqabsi badan kadib waxay ansixiyeen 29 wasiir oo kamid ah xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qaybtii labaad ayayna maanta meel mariyeen. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba wasiirada maanta la meelmariyey iyo waxa keenay markaasi in uu buuq iyo muran markaasi hadheeyo fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland ee maanta markaasi qabsoomay. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan soo qaadan doonaa, xilli guud ahaanba la tilmaamay in xukuumadda haatan talada la wareegtay tallaabooyinka ay qaaday ilaa iyo haatan markaasi aynan ku qancin markaasi qaybo kamid ah shacabka reer Somaliland. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadeen ayaan eegi doonaa ee markaasi muran ka dhaliyay, iyadoo ilaa iyo haatan xukuumaddu ayna si rasmi ah shaqo u bilaabinba. Iyo hadal la yaab leh oo kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in hogaamiyaasha Afrikaanku ay iloobeen inay u mahadceliyaan wadanka Faransiiska. Hadalkaasi oo noqday hadal la yaab leh ayaa waxa uu imanaya xilli Faransiisku wajahaya colaadii ama caqabadii ugu weyneyd ee kala soo darista wadamada Afrikaanka. Intooda badan waxay xilligan dalbanayaan ama qaar markaasi ay goor horeba iska bixiyeen ciidamadii Faransiiska ee ku sugnaa wadamadooda. Intii hadhay, wadankii ugu dambeeyena waxa uu ahaa Ivory Coast ama wadanka markaasi Cote d'Ivoire, isagoo sheegay in guud ahaan madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay inuu muddo kooban u qabanayo ciidamada wadanka Faransiisku inay isaga baxaan dalkiisa. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Geeska Afrika oo uu kaga sugan yahay wadanka Jabuuti, goormo ayay Jabuuti markaasi xornimo buuxda heli doontaa oo ay iska erin doontaa markaa ama guud ahaan bay wadankeeda ka saari doontaa ciidamada dalka Faransiiska, iyadoo la tilmaamay in Ismaaciil Cumar Geele uu noqon doono hogaamiyaha ugu dambeeya ee markaasi guud ahaanba wadanka Faransiisku uu kusii sugnaado. Waxaana wadamada markaasi Faransiiska uu ku sugan yahay ay noqdeen gobollo kamid a markaasi wadanka Faransiiska, taasi oo keentay in guud ahaanba ay iska bixiyaan ciidamadooda oo ay sidaasi markaa ay ku dhawaaqaan. Waxaan eegi doonaa hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Faransiiska iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrika iyo saameynta uu doonaya xilligan Faransiisku inuu ku yeesho. Iyo dhinaca kale, wadanka Iiraan oo lasoo saaray tirada dadka lagu dilay ama guud ahaan markaasi lagu daldalay ee xukuunada lagu fuliyey wadankaasi Iiraan. 901 qof ayaa lagu fuliyey markaasi ama 901 ayaa lagu fuliyey guud ahaanba sanadkii 2024-kii xukun daldalaada, taasi oo markaa noqotay wax markaasi adduunka ay aada ula yaabeen. 31 haweena ayaa ku jira markaasi dadka sidaasi loo dilay. Iyo murankii ka taagnaa Hirshabelle ee markaasi ay ku dhawaaqeen gobolka Hiiraan inay noqdaan maamul u gooni ah ama maamul markaasi sidiisa u taagan ayaa lasoo afjaray saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii hawshaasi uu galay taliyaha ciidanka sirdoonka ee Soomaaliya Sanbaloolshe. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi arrinkaasi sida loo dhameeyey iyo xilligan halka looga dhaqaaqi doono halkaasi, iyadoo ay taagneyd arrin kale oo iyaduna ahayd in ciidamo markaasi ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya in halkaasi lagu dilay oo iyaguna markaa hawshoodu ay taagneyd. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa maanta la ansixiyey qeybtii labaad ee baarlamaanka Somaliland ay meel mariyaan ee golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. 29 wasiir ayaa maanta markaasi la meel mariyey, balse fadhigu waxaa hadheeyey markaasi muran iyo sawaxan fara badan. Kadibna waxaa markaasi ay isku raaceen xildhibaanadu in guud ahaanba la meel mariyo, walow taasi ayna ahayn markaasi wax weyn oo aada markaasi loo rajeynaya in ay ka hor imaan karayaan markaasi xildhibaanada Somaliland in la meel mariyo guud ahaan markaasi golaha wasiirada. Haddana waxaa dadka qaar isweydiinaya maxaa keenay in guud ahaanba ay arrinkaasi u dhaco. Wararka qaar ayna soo gaaraya waxay sheegayaan in xildhibaanada xisbiga Kulmiye ka tirsan markaasi qaybahood ay isku dayeen inay ka hor imaadaan guud ahaan markaasi qaabka xilligan loo qeybiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, walow wararka qaar ay tilmaamayeen in Kulmiye uu ku qanacsan yahay qaabka guud ahaanba loo qaybsaday marka la eego dhanka saamiga. Haddana waxaa soo baxay warar tilmaamaya in guud ahaan xisbiga Kulmiye uu qaadanayo doorkiisii markaasi mucaaradnimada ahaa oo uu doonayo in wax kabedel weyn lagu sameeyo qaabka guud ahaanba xilligan howlgallada kala duwan loo sameynayo ee dhanka dowladnimada. Waxaa xukuumadda Somaliland ay u muuqataa inay ka leexan doonto dhabihii hore uu ugu soo socday xisbiga markaasi mucaaradka noqday ee Kulmiye iyo heshiisyadii hore uu usoo galay, tallaabooyinkii hore uu qaaday, dhammaan waxay u muuqdaan markaasi in la baalmari doono. Sidoo kalena Somaliland ay qaadi doonto jiha kale oo aan ahayn tii markaasi looga bartay dhowrkii sano ee ugu dambeeyey markaasi inay soo haysay. Waxaa la tilmaamay in jihooyinka qaar ay ahayd in laga leexdo, jihooyinka qaarna ay muhiim ahayd in markaasi lagu sii taagnaado oo hawsha halkaasi laga sii wado. Waxaa kow ka dhanka markaasi aqoonsiga.
Iyo guud ahaanba marka la eego dhinaca markaasi la aadayo ee dhanka arrimaha dibadda inay aada ugu fiicneyd markaasi xukuumaddii hore ee Somaliland. Warar kala duwan ayaa soo baxay oo sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay tahay inuu dib uga fikiro wasiirka arrimaha dibadda ninka uu dhiibay oo aada markaasi loogu dhegan yahay xilligan, kadib markii uu marka hadaladiisa iyo ficiladiisii hore iyo historygiisii hore iyo markaasi backgroundkiisu ay noqdeen kuwo markaasi isyeelanaya. Waxa uu sheegay wasiirkan haatan markaasi haysta wasaaradda arrimaha dibadda horey waxa uu ahaa nin mucaarada oo ka tirsan xisbiga markaasi Wadani, aadna markaa guud ahaanba u dhaliili jiray xukuumaddii hore ee Somaliland, walow mararka qaarna lagu dhaliili jiray ama guud ahaanba lagu arki jiray isagoo la sawiran ama la jooga qeybo kamid a xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mucaarad ku ah markaa jiritaanka Somaliland oo aaminsan markaasi midnimada. Arrimahaas oo dhan markaas ayaa lagu tilmaamay inay yihiin waxyaabaha keenaya in lagu dhago wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Hadalkii ugu horreeyay ee kasoo yeedhana waxa uu ahaa in aynan markaasi guud ahaanba Somaliland cadaabka u geli doonin in ay hesho markaasi ictiraaf iyo aqoonsi caalami ah, taasoo markaa loo arkayo in Somaliland markii hore ay dab walba isugu tuuri jirtay oo ay cadaabka u gelisay guud ahaan in ay aqoonsi hesho. Waxaana arrinkaasi uu muujinayaa hadaladii kala duwanaa ee soo yeedhi jiray, ee kasoo yeeri jiray markaasi mucaaradku, in ilaa iyo haatan ay guud ahaanba haddii ay muxaafid noqdeen xitaa ay arrinkooda u muuqdo markaasi in aynan meesha ka saarin. Isku soo duuba haddaba, waxaa golaha wasiiradu si duuduuba ayaa sidaasi loogu ansixiyey, waxaana laga sugayaa bal dhinaca iyo jihada ay u dhaqaaqi doonaan iyo waxa markaasi guud ahaanba ay ka yeeli doonaan arrimaha kala duwan ee Somaliland xilligan dul hoganaya. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadlay madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron. Faransiiska xaaladdu way ku xun tahay, Afrikaankiina waxay u muuqdaan in ay markaasi ku baraarugeen dhibaatada iyo guud ahaanba arrinka wadanka Faransiisku inuusan ahayn mid ay sii eegan karayaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalalka Afrika ay iloobeen inay u mahadceliyaan Faransiiska sida uu dalalkooda uga badbaadiyey inay maamulaan kooxaha hubeysan. Waxaan u malaynayaa inay iloobeen inay noo mahadceliyaan, laakiin waa caadi, waxay imaan doontaa waqtigeeda, Macron ayaa sidaasi yidhi. Faransiiska oo la ogyahay in wadamada Afrikaanka ee uu haystay ama guud ahaanba ciidamadiisu ay ku sugnaa inay yihiin kuwa ugu markaasi liita dhanka ammaanka, dhanka dhaqaalaha iyo dhinac kastaba, ayaa waxa uu taagan yahay markaasi waxay ahayd in la ii mahadceliyo. Wadamada Afrikaanka ah ee xorta ah ee markaasi ciidamo Faransiis ayna ku sugnayn oo wadamada ugu dhaqdhaqaaqa fiican, ugu markaasi guud ahaanba dhaqaalaha fiican qaaradda Afrika. Wadan kasta oo uu ku sugan yahay ciidan Faransiisana waxaa laga arki karaya markaasi inuu yahay wadanka ugu liita ama ugu dhaqaalo xun ama ugu amniga liita. Meel dheer markaasi ha ka doonin ee Jabuuti markaasi waa in dhinaciisa markaasi adeegtaa. Jabuuti dhaqaale ahaan waxay ku jirtaa wadamada ugu saboolsan uguna markaasi guud ahaanba xilligan ugu faqiirsan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in dalalka Afrika guud ahaanba ay ahayd in ay u mahadceliyaan Faransiiska iyo waxyaabaha uu ka qabtay dalkooda. Waxaan u malaynayaa way iloobeen, ayuu yidhi, balse waxa aan filayaa in guud ahaan waqtigeeda ay imaan doonto. Midkoodna ma yeelan lahayn dowlad madax bannaan haddii uusan Faransiisku ciidankooda usoo diri lahayn gobolkan, ayuu hadalkiisa kusii daray hogaamiyaha Faransiiska. Faallooyinkiisa ayuu ku sheegay kulan sanadle ah oo markaasi ka dhacay magaalada Paris oo ay isugu yimaadeen safiirada Faransiiska, waxaana diiradda lagu saaray siyaasadda arrimaha dibadda ee Faransiiska ee sanadka 2025-ka iyo dhinaca ay u jihaysan doonto. Faransiisku jiha cusub ayuu aadi doonaa, waxaana uu soo geli doonaa Geeska Afrika oo uu doonaya markaasi inuu mar kale uu guud ahaan isku ballaadhiyo. Faransiisku ma joogi karo markaa guud ahaan cid la-aan iyo in uu cid uun ama dad uun dusha ka saarnaada mooyaane. Faransiisku keligii markaasi meel ma joogi karayo, wadankiisana kuma filnaan karayo. Waxaana haatan uu raadinayaa inuu guud ahaanba Geeska Afrika uu isku ballaadhiyo. Dhinaca kale, waxaa wadanka Iiraan la sheegay in dadkii ugu badnaa lagu daldalay ama markaasi lagu dilay. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, Iiraan ayaa sanadkii 2024-kii fulisay 901 xukun oo ah dil oo ay ku jiraan 31 haweena, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd tan iyo 2015-kii. Warbixinta ayaa tilmaantay in kiisaska intooda badan ay la xidhiidheen dembiyo maandooriye, balse sidoo kale waxaa ku jiray mucaarad siyaasadeed iyo weliba dad ka qayb qaatay mudaharaadyadii ka dhashay geeridii Mahsa Amini oo gudaha Iiraan ka horseeday markaasi kacdoonkii ugu weynaa ee sanadihii dambe markaasi jiray. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaantay tiradan sii kordhaysa mid aada u naxdin badan, waxayna ugu baaqday Iiraan inay joojiso mawjadaha isa soo taraya ee fulinta xukunada dilka ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.